Xariijimo ahaan way isleegyihiin, ballan ahaan way isleegyihiin, dheer ahaanna way isleegyihiin. Maxaan oga jeedaa? Khilaafku wuxuu ku barayaa qofkan qofka la nool inuusan sida warqadda ahayn ee uu kaa duwanaan karo. Wailaa khilaafkaba maxaa keenay? Wailaa ismaandhaafkaba maxaa keenay? Haddaan la kala duwanin maxaa keenay? Waa darsi muhiima. Markiibaad qaadanayso, aniga qofka nusqo aniga igamida ma aha, koobi ma aha qofkan. Qofkani waa qof kale iyo warqad kale iyo midab kaloo iga duwan weye, dabeecad kaloo iga duwan weye. Hunaa ayaa waxaa ii soo baxaysa sidii aan oola dhaqmi lahaa qofka. Waxyaa laga bartay ka mid. Qodobka labaad, tacallum sabr. Yani waxyaabaha laga barto iskhilaafka waxaa ka mid a sabarku, waayo sabarku iyo adkaysigu iyo dulqaadku waa asaasu kulli calaaqatin naajixa. Ayi dunida oo dhan marka laisku soo daraaye wax guulaystay haddaa arto, sabar ubuu ku guulaystaa. Wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Allahna maciina ah, qofka sabra Allah maciisa subxaana. Waxaa kaloo iskhilaafka iyo ismaandhaafka laga bartaa tacallum alxiwaar, in la wada hadli karo. Maxaa yeelay alkhilaafu madrasatu lilxiwaar. Inaan iskhilaafno waa madrasana siinaysa inaan wada hadalno, watawaasul iyo aniga adi inaan xidhiidhno, iyo wa fahmu laakhari, iyo qofka qof kale inuu fahmo. Saddex qodob oo muhiim wey. Majaal waxaa noo furmay horta wada hadal. Wada hadalka waxaa la socda wada xidhiidh. Xidhiidhka waxaa ka dhalanaya inaanu marka isfahmo. Maxaa keenay? Iskhilaafkaa keenay. Haddaan la iskhilaafeenba miyaa la wada niqaashi lahaa? Maya. Oo miyaa laisku soo dhowaan lahaa? Maya. Oo miyaa la isfahmi lahaa? Maya. Saa daraaddeed khilaafku shar ma aha. Dadka qaar baa moodaya khilaafku shar ma wada aha. Khilaafku waa madrasa. Labadiinna kiina sabarka badan, labadiinna kiina cabsida badan, labadiinna kiina naxariista badan, labadiinna kiina dulqaadka badan, labadiinna midka salaamatu sadri aan cuqdada lahayn, maxaa soo saari kara? Khilaafkaa soo saari kara. Khilaafku marka waa madrasa lixwaar watawaasul iyo in la isfahmo. Maxaa kale? Khilaafku wuxuu keenaa tanaasul, qof inuu xaqiisa ka tago. Haa, maxaa yeelay ma dhici karto laba qof inay dhahaan waa isjeclaanaynaa, waan wada noolaanaynaa, xataa kuwaa dhashay, ilaa inuu jiro mahay tanaasul. Waa inuu qof qol. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi mu'min yuusan mu'minad wax ka sheegin. Yani laba isqabta weeye. Laa yafrik mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan radya minha aakhar. Hadduu dhaqan mid uu meel ku xun yahay, qofku meel buu ku fiican yahay. Qofku hadduu meel ku xun yahay, meel buu ku fiican yahay. War intaa ayaa garan kara. Oo walaa tansaw alfadla baynakum ah. Oo idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmil khabatha. Biyuhu hadday mar ay gaadhaan qollatayn, hadday gaadhaan 200 liitar hadday gaadhaan, war haddee nijaasadu maxaa la ku dhacdaay adoo arkaya ay kuma nijaasoobayso, ilaa dee inuu mataqaanaa iika ilaa aakhirihi nijaasaba ma xambaartaba. Khayrkan ka wadaa badan ee qoysku leeyahay ayaa waxay ka badan tahay biyo yaroo inta la ego hadday kaadi adigoo arkaya ku dhacda ay nijaaso noqon, walow yuusa isbedelin be. Xikma ayay khilaafku wuxuu ku baraa xikmad. Maxaa yeelay xikmaddu kamaba dhal qaraabe iyo qoys miyaa la soo dhex galay? Waa in la xadido. Waa tusaale. Horta waa in la xadido oo lasoo koobo oo la isweydiiyo oo laga heshiiyo dhibkan dhexdeenna yaalla maxaa keenay, sida hadda qodobada aan sheegna oo kale. Alfahmu nisfu alxal, in la isfahmana waa xalka niskii.
Akhiiran waa maxay? Fatxu safxatin jadiida. Waxaan u baahannahay bog cusub. Um laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walan tarqub qawlii. Intuu Nabi Muuse maqnaa waa kii dibigii la caabuday. Nabi Muuse waa kii cadhooday ilaa uu garhka qabta walaalkii. Wa maca dalika maxay ku dhammaatay? Raxmatan wa lutfan raqma alghadab. Markii dambe natiijo wanaagsan bay kaga dhammaatay. Maxaa yeelay baqaa'u lukhuwa wa tajaawus alazma, walaalnimadana in la ilaaliyo, azmada iyo dhibka yaalana in la saaro, qoyska in la ilaaliyo, dhibka meesha yaalana meesha in laga saaro. Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii maxaa dhex maray? Maxay ku soo gabagabowday? Laa tathriiba calaykum alyowm. Maanta wixii ka bilowdaay waxba la idinma haysto. Oo waa maxay? Usradii wuxuu ka dhex saaray siraacii iyo dagaalkii iyo dhibkii buu ka dhex saaray. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo dhibkaad ogeydeen la gaadhsiiyey. Fatxu safxatin jadiida, facfuu wasfaxuu. Nabigana sal ly slam gurigiisa khilaafaad badan baa hadheeyey oo la ogyahood Qur-aanka xataa suuratu Taxriim ay kusoo degtay, laakiin caalaja bixikmatin wa sabrin wa raxma. Nabigu waa ka baxay waana ka dabaashay. Waad maqasheen oo siirada inoogu taala nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam. Marka waa inaan suluugga iyo dhaqanka bedello, hadalka waa inaan bedello, caadaadka xunxun waa inaan bedello, xiwaarka iyo wadahadalkeennu waa inaan wax qiimo badan ka dhigno, nafsiyaadkeenna waa inaan fahmno. Qof walba waxa uu dareemayo ka kale waa inuu fahmaa. Khaladku wuu soo noqnoqon karaa, way dhici kartaa, laakiin inaad malaa'ig la ahayna bashar in la yahay in la ogaado wey. Waa inay nolosheennu ka muuqataa sabar iyo tanaasul, waa inay ka muuqataa nolosheenna. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu kelimada nagu anfaco. Waa ogahay inay kelimo qawi oo culus oo cadiima oo baahi badan aan u qabna inay tahay kelimadan, waan ogahay. Kelimaad kalena way noo soo socdaan biidn illahi subxaana wa tacaala. Shalayna waa inaga ka hadalnay, maxaa la yidhahda, doorashada, laakiin doorashadu tee ahayd? Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilahay baa cidduu doonto doorta subxaana wa tacaala. Oo Qur-aanka haddii laguu doorto, salaada haddii laguu doorto, cibaadada laguu doorto, qof dooran baata. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa aan kaga kulmayno liveka kan xiga, soo booqda TikTokega, soo booqda. Barnaamij muhiima baan geliyey oon u bixiyey, maxaa la yidhahdaa, waalidku waa muraayad. Isgaarsiiya biidn illahi subxaana wa tacaala. Ducooyin badanna way ku jiraan. Kor noogu qaada. Intana dhegaysanaysa hadda ka badan baan u baahannahay inay dhegaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Isaga.
Gabar kale iyo.